Shangaani, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee soo dhoweynta leh ee marti sharaftii halkan aan ku casuunnay, xubnaha golaha wasiirada iyo martida kaleba, aad degmada Shangaani oo degmadii xadaaradda lagu yaqaanay aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Shangaani waa hooyadii xadaaradda dalka, waa goobtii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo cisigeedaba weligeed u taagneed. Shacabka Shangaanina mar walba ma ilaaweyno doorka ay ka qaataan nabadeynta, isdhexgalka iyo abaabulka bulshada Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, waxaan caawa si gaara idinkaga mahad celinaynaa soo barnaamijkan quruxda badan aa ugu tala gasheen in lagu taageero doorka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan nabadeynta iyo iskaashiga Geeska Afrika. Taasna waa door runtii madaxweynuhu oo awalba lagu yaqaanay oday nabadoon in maanta Geeska Afrika ay nabad iyo iskaashiba ka dhex jiro. Taasna waxaa Ilaah mahaddeeda iskale Soomaaliya oo istaagtay una istaagtay in ay muhiim tahay nabad inay ka dhex dhalato Geeska Afrika. Sidoo kale, shirkii u dambeeyey ee IGAD oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka uu ka qayb galay waxaa lagu dhexdhexaadinayay dalka Koonfurta Suudaan, oo hadda sida wasiirka noo sheegayna dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheennaba uu ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay ciidamo u diraan si colaadahaas loo joojiyo.
Madaxweyne noolow, ma waaraya aadmigu, ma hurayo geerida, mudanow Ilaahay kaa raaji mowdko, muddo dunida sii joog, majarahana noo hay, majarahana noo hay.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay inaan mar walba u taagannahay inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, inaan isdhexgalka iyo nabadeynta iyo horumarka caasimadda aan ka qayb qaadanno. Waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan ballan qaadnay inaan u istaagno sidii cadaalad iyo sinaan iyo horumar bulshadan ay ku gaari lahayd. Waxaan u istaagnay waxay ahayd inaan bulshadeenni ku dhex jirno, u adeegno. Caawa oo habeen saqdhaxaana inaan bulshadii iyo shacabkii Shangaani aan dhex joognana sharaf iyo karaamay noo tahay iyo cizi.
Waa magaalo madax madashii dadkee, midabkeeda iyo magacay lahayd soo celi mar kale, soo celi mar kale.
Aad iyo aad.
Mudanaha mutayste duqa maamulkii magaalada Muqdisho, looma hiibayo, looma hiibayo.
Mahadsanid, Shamso. Intaas ka sokow, waxaan kaloo si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka iyo maamulka degmada Shangaani sida sharafta leh ee caawa aan halkan ugu qabsannay shirkii heerka qaran ee isxilqaan ee xubnaha golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadirba uga tashanayeen sidii loo dhaqangelin lahaa, loo dardargelin lahaa barnaamijkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa isxilqaan in dalkan lagu dhisto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan fanaaniintii Soomaaliyeed ee kuwii gobolka iyo kuwii degmada Shangaaniba oo caawa runtii halkan si hagar la'aana bulshada u wacyigeliyey, u tusay dareenka bulshada ay ka qabaan in ummadda u ooman tahay horumar iyo nabad, sida ay u cabbireen, sida ay ugu qanacsan yihiin dowladnimada, wanaagga iyo inay diyaar u yihiin inay barnaamijka isxilqaan ay kaalintooda ka qaataan. Iyagana waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa idinkana. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan muxuu ah bulshada meel kastay joogto Soomaaliya aan ugu baaqo in loo baahan yahay wadajir iyo midnimo ayaa horumar lagu gaari karaa. Waxaa horumar lagu gaari karaa colaadaha iyo khilaafaadka oon ku beddelno adkaysi iyo midnimo iyo wadajir, annaga oo isku tashanno, si soomaalinimana wax ku xallinno. Dowladdeenna sharafta leh Iyo mas-uuliyiinteennana aan garab istaagno. Intaasna waxaan ku heli karnaa cizi iyo sharaf. Ummadda adduunkana waxa ay ku horumareen waxay tahay.